Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka. Sida warbixinta warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga. Kulanka ay yeesheen ayaa waxaa lagu wada hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomida doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xalinta khilaafka guddiga doorashooyinka iyo taageerida ay beesha caalamka ka geysanayso horumarka arrimaha bulshada doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee ay ku taageerayaan Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay wafdiga in ay xukuumadda ay ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinka marka ay asxaabta isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaan. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in gogoshii uu fidiyey labada xisbi mucaarada keedii taallo. Madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, shirgudoonka guurtida iyo wakiilada iyo ku-xigeenadooda. Dhinaca wafdiga safiirka Midowga Yurub waxaa ku wehelinayay safiirka Talyaaniga, safiirka Jarmalka, mas-uuliyiin ka socoto Netherland, Finland, Australia, IGAD iyo Denmark.